Shidaal Soomaaliya laga qodayo male. There is no proper agreement male. Shidaal marka la qodayo waxaa la rabaa reasonable agreement inuu leeyahay oo resource sharing ah oo income sharing ah, lacagtiisii loo qaybsan lahaa. And Turkigu wuxuu ku leeyahay 95% anaa qaadanaya, 5%na waa idinla qaybsanaya. Turkey, they are not ready to pay tax. Inay canshuur bixiyaan ma rabaan, inay shaqaalo bixiyaan ma rabaan, inay wadankii damageka ay gaarsiiyeen oilka marka la qodayo. There will be a lot of damage and chemicalo badan baa la isticmaalaya, jirooyin aan hadda jirin baa soo bixi doona. Whether you like it or not, this is the reality. Fish baa meeshan ku dhimanaya, kalluunkii baa dhimanaya, baddii will affect. Dhibaatada ugu weyn badday soo gaaraysa, kalluumaysigii baa dhibaato soo gaaraysa, bad iyo berri baa meesha shidaal laga qodo dhibaataa imaanaysa. There will be a lot of chemicals la isticmaalaya shidaal qodidda. Marka 100% anaa qaadanayuu taagan yahay Turkiga. Dadka maxay qaadanayaan Soomaaliyeed? Is that a logic? Logic maaha. Waa number one. Number two, shidaalka Soomaaliya kan beriga iyo kan badda ku jira waxaa fudud in lasoo saaro kan beriga yaalla. Kan beriga yaalla uma baahnaba dhibaato dheeraada, lacag dheeraada uma baahno. Ayra la qodayaa, that's it. Waa la soo saaraya, waa la dhalaalinaya, waa la shiilaya, waa la sifaynaya. Marka maxay u doorteen? Su-aasha ugu weyn baa waxay tahay, why do they choose? Maxay u doorteen inay badda ka qodaan kii berigaa bannaanka yaalla? Why? What is the reason? Badda in dhexdeeda la galo oo balaayo laga raadiyey, shidaal laga raadiyo, kii berigana uu bannaanka yaallo oon u baahnayn in effort dheeraad iyo lacag dheeraad iyo kharash dheeraad iyo waqti dheeraada in la geliyo uma baahna. Shidaalka Soomaaliya bannaanka yaalla kan beriga yaallaa ka fudud. Hadday dagaal noqoto, kan beriga yaallaa ka fudud. Waxaa la xiran karaa dhul dhan, ciidamaa la dejin karaa, drones iyo kamerooyina lagu waardiyeyn karaa, diyaaradaha lagu waardiyeyn karaa, helikabtaraa lagu waardiyeyn karaa, ciidamo militariya la dhigi karaa. Badda lagumaba dagaali karaba. Badda gantaal quusaya hadduu ku imaado, how waaye, meel lagu istaagayo male. Biyo korkood laguma dagaali kara. Hal gantaal, hal baasuuka haddii lagu dhufto, and that's it, my friend. Hadduu hal nin intuu soo dabaasho isqarxinayo, uu isku qarxiyo meeshan, how waaye. Marka baddu is always dangerous. Baddu waxay ka khatar badan tahay oo ay ka halis badan tahay beriga. Beriga baabuurtii baad haysataa, teknikooyinkii baad haysataa, askartii lugeynaysaad haysataa, laakiin biyo laguma dagaali karo. Biyo it is easy qofka ku jira in always qofkaas aa dhibaato leh. Hadda ceelka shidaalka badda waxaasoo lacaga la gelinayo, one day aa lagu burburin karaa. One day haddii la burburiyo, mar damba ma soo kacayo. Laakiin kan beriga maanta haddii la qarxiyo, berri waa sii soconaysaa shaqadii meel kale laakiin baddan waqti dheeraaday u baahan tahay to drill out the oil. Waqti dheeraaday u baahan tahay. Dhul nabadaa bad wax laga soo saari karaa. Haddii hal baasuukaa lagu dhufto, waa u dhamaatay ceelkaas. Whether you like it or not, this is the reality. Meeshan shidaal kuma jiro. Turkiga hadda isagaaba baqaayaba, Yuhuudduba ka baqaayaba, mar dhow shaarbaha lagu qaadan rabaa. Turkigu shidaalka intuu ka geynayo annaga noo soo saarayo? Waa inaa isweydiisaan. Turkiga isaga shidaalkiisa muuqata. Turkiga dhulkan balle balliga uu degan yahay, Iiraan uu border la leeyahay, Middle East uu ku jira, shidaal dhulkiisa waa ka buuxa, dhulkiisa shidaalkiisa muuqato. Wax aan dhulkiisa yaalin yuu meeshan ku arkay. Whether you like it or not, this is the reality. Agreementigaasna agreement soconaysa ma aha. Hataa hadduu jiro, lacalla kaba soo qaad inuu shidaal jiro, 100% aan qaadanaya, adinkoo aad fiirsanaysiin lacagtiinaan dhacaya, wax la yeeli kara ma aha. How can you accept 95% aan qaadanaya? Asaga wuxuu ku leeyahay 90% aan qaadanaya, and ummadaha kale ee dilaalka ka ah 5% ay qaadanayaan. Soomaaliya 5% waa dadkii hantida lahaa, dhaawac iyo dhibaatada ay soo gaarayeen, hantidoodii la qaadanayay, see ku qaateen 5%? That is unacceptable. It is not a logic. Wax logic oo maskaxda gelaya noo keena. Xasan Sheekh Maxamuud sida dameerku u dhuusaya sometime. Bu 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 uu ku leeyahay. Whether you like it or not, this is the reality. Meeshan intay Hawiye iyo Door joogaan ma hagaagayso. Runtaa idiin sheegaya, Soomaaliya intay dowlad noqoto lugaha dhulka ma dhigayso intay Hawiye iyo Door joogaan. This is the reality. Ku farxa ama ka nax.